Soo wacay. Halo, waa Cabdiraxiin, muddo igu dambeysay. Halo.
Haa walaal Ikraan, see tahay?
Waan fiicnaa, saa tahay adiga?
Wallaahi alxamdulilah walaal, caafimaadkaaga?
Maasha Allah, waan wacanahay.
Alxamdulilah walaal, maanta ma is arki karaa?
Haa walaal, dhib ma lahan, waa caadi.
Haye walaal, aan isu nimaadno.
Insha Allah, ayo walaal.
Haye.
Adaa qalbigiyo quluubta dego, adaa qaybaha wadnaha qabsadee. Qacdii eegmada indhuhu ku qabteen qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay.
Ikraan, see tahay?
Walaal, waan fiicnaa Cabdiraxiin, saa tahay adiga?
Wallahi maasha Allah. Caafimaadkaaga?
Wallahi wax iga wanaagsan la waa.
Haye.
Dabakaas maanta aragtada aad baan ugu faraxsanahay.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Ikraan, waan faraxsanahay maanta kulankeenii koowaad maadaama uu maanta yahay uu noqday aynu in badan ka wada xidhiidhnay khadka. Run ahaantii ballanta waad oofisay dee maantaan kusoo wacay, waxaan ku leeyay imow, waad ii timid. Waan kaaga mahad celinayaa saad iigu timid, saad ballanta u oofisay.
Walaal Cabdiraxiin, aad baad umahadsan tahay. Kulankeena kulley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee muddo badan khadka waynu ka wada hadlaynay, maanta haddaynu kulanino Ilaahay mahadii. Markaad laftirkaaga soo dhaweynaya.
Amba soo kale kolley dee laba qofoo intaasoo dhan khad ka wada hadlayay oo intaasoo dhan khadka ka wada sheekaysanayay, dee maanta haddana ha is arkaan, waa wax aad loogu farxad run ahaantii. Markaas Ikraan, aan lafteeda waan kaaga mahad celinayaa saad ballanta u oofisay, saas si dhaqsale igu timid welibana.
Waad mahadsan tahay. Walaal Cabdiraxiin, kulankeena maanta horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulan qurux badan oo ahaa. Haddana waxaan rabaa inaan sii tago.
Haye walaal, aan isa siraacna insha Allah intaa aan sii dhoweeyo. Haye.
War maxaad igu qarsanaad curyaan tahay? Cabdiraxiin, haddaan saan ku moodayo maba ku yimaadeenba. Waan ka xumaa inaan maanta kula kulmo. Mar dambe taleefankaygana ma soo wici kartid.
Waaw saaxiib Cabdiqani, inantan waa inan shidane.
Saaxiib Muxudiin, waa middaa rabtay, orodoo ka dhamee.
Haye saaxiib, saan u galaa balkii.
Haye saaxiib, ku soco.
Walaal, inanta see tahay?
Kun fiican walaal, maasha Allah.
Alxamdulilah walaalo. Walaal, waan kaa helay walaal.
Maxaad ka wadaa? Weli ma fahmin.
Walaal, dhar qaacdii u horreysay indhaha ku saarayba waa la qancisay walaal.
Waan gartay.
Kaa.
Okay walaal, ma xumo, laakiin muhiimadda ka hadal.
Fiicnaan lahayda micnaha adoo muraayadaha iska qaada in yar ashqaraar sidanaad ashqaraar ku tahay. Micnaha ujeeddada muhiimkaa waxaa weeye dee walaal dookhaygu waa tahay dee oo dhar loo xidhay.
Okiyaalaha iska saar ma xumo, laakiin sabab?
Walaal, sababtu wax kale ma aha.
Quruxdaada malnay un hal hal wada gaadho, intii kalaa ku cawirtee, intaa kalena aad dhamaystirraatay dee. Allah ya Ciise.
Haddaad jeclaato waa caadi, waan iska saari karaya.
Muxudiin, war maxaa ku dhacay?
Sax.
Haa.
Sax.
Saaxib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibow, inaan ma u tegi.
Haa.
Dookhaygu ma ahayn.
Hee.
Dawga iga tuurtay.
Haye.
Masiixu dajaalki saal cawran.
Hee.
Waa isagii oo dhar dumar loo xidhay. Ilaahay day, Ilaahay isamka Ilaahay uu isagii yahay, isagii waa wallaahi.
See camal? See saaxib, see camal? Soodigi dabarkeeda lahaa waa dookhaygi.
Warda Ilaahay ka tuura, dookhaygu ma ahayne. Masiixu dajaal baa miyaa shukaansaday? Maxaa u wati?
See camal? Soogii dabarkeeda lahaa waa dookhayga, saaxib.
Saaxiibow, in cawiran iyo caashiq iga galay dee, caashiq waxaan ku yidhi.
Yaa saaxib.
Halkan ayaga dhaxdintii welihi way go'ay.
Maxaa inta weli kugu go'ay?
Ballee.
Saaxib, haye, khayr bay noqon, saaxib macaan.
Ya.
Khayr bay noqon.
Khayr.
Haa, istaji.
Malaha bilo meelaha iga soo baxda.
Meel kugu soo baxaas intaas la socona, khayr bay noqon, yaa saaxib, istaji.
Anaa daandaansaday.
Adaa ninka khayrka lahana raalo, yaa saaxib. Ninka wanaagku gelinayo.
Gariid lama odhan kare.
Halo, saa u ordisaan ka jikaxansaa ninka saaxiibkaa maala soo daas lahaa.
Maxaa dee, waa intaan soo socday oo dhulkii ay dhamaystay ma noolahay.
Iminka namar, saaxib, namar.
Dhulkii ay soo dhamaystay, hamba dhul baan ahay, dhulka ay soo hambeeyey.
Iminka dhimala wax kasoo dhaceen, saaxib, namar iminka.
Soomaali waxaa tiraa dubudhuu qore dhabnahays dambe reeba.
Sax.
Waxa firfirka iga daawanaya waa iyada de.
Namar saaxib, iminka namar.
Ay bal saaxib.
Haye, namar saaxib.
Udhiijamata ilmaysay yankii la jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteed waan jirooday, kun jeer aniga cidlooday.
Walaalkiis iyo waryahe, wardaad iga ogid waa maxay malaka kugu dhegay?
Aanu ma garanayna gabadhan 5 bilood iyo welibana dheer wada soconay. Maanta ma saaragnay deetana.
Nimadii baa tahay boorta iga daayo caadiyaha.
Tawaaran.
Hee.
Gabadhaan 5 bilood iyo dheer wada soconay baa maanta intay taan saragnay baa ayaa iga carartay, way iga boodeen intaa istaagay.
Gabadha?
Aa.
Oo ma gabadh baa la murugay oo ilaahay oo dee boqolla ah oo afar laga dhameeyey?
Walaal, maxaan sameeyaa? Gabadha waan jeclahay.
Jacayl baa beerka ku gooyey.
Malaha ciryaanimada lagu yeelayaa.
Maxaa tiri walaal? Beerdirac jacayl baa hayo beerka gooyey oo iyada u gacansaydhay.
Aniga ciryaanimo.
Walaal, aad iska dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa tiri? Inantii aad sheegaysanaysid maanta kugu gacansaydhay? Walaal, ma cilmi Ilaahay dambay kugu ee kugu dhacday?
Gabadha waan istaagay.
Haye.
Si caadi igu ahay.
Haye.
Markaan istaagan bay iga booday.
Markaas eegtana dhaxa ka jabtay.
Ma afar ilaa igu taala, ilaahay sidan ii gartay.
Ha walaal, ha walaal, walaalkiis kulley walaalkii wiina baa tahay. Kulley wixii tala ahaana dee weyni yariba ma aha, waa la isku leeyahay. Ya marka waxaan ku leeyahay ka noqo. Wallahi billahi taala kala aragnaysaa sheegtay, wallahi beerka ololay kowdha. Marka waan ka xumahay in micnaha ay saa kuu gasho ya, laakiin iyadoo micnaha mar bay ku raalin gelin doontaa. Ya adna gurigada iska daadee, nin ragaa tahay. Hadday de inta waa cilmi Ilaahay aa ma laha, nin fayow baa tahay. Ya waa dad qabtaa waa kowdhe, afar bilaah kuu baneeyey mid haddii boos ka baxay ya waa ku yimaada kuwa kalaba waa gayaanka.
Qof aad aad u jeceshaa ka waran markuu kugu kaca kugu gacan
Inuu jacaylkaasaan ya kaasaan lahayn baniyo si loo daaweeyo kaasaa igu daran.
Ilaahay baa ka baryaynaa inay soo noqoto iyadoo wax soo aragtay. Yah, niyahow, qisadan walaalkii ku dhacday waa runtii. Walaalka jiisnimadiiba islaan iyo ku dhacday, jacaylkii dhannaaye 5 bilood wada socdeen iyo ku nacday jiisnimo. Markaa niyo inantii ani maalintii dhaweyd aan ka cararayay, ka orday, ka disanaa, waxaan malay anagana nafsigaas kale igu dhici doono. Wallahi waa naxay, beerka ololaya. Waa inaan raaligeliyaa bal inantii. Waa isagoo kale kulley suu beerku u huriyo ba iyadana beerkii un halkiibu beerka ka xanuunaya, xanuunkeeda soo gaaraya. Allah, inantaas waa inaan raaligeliyaa ku noqdaa, waa iga talo lay iyo bili, waa inaan gaadhaa hadda.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Walaa, maanta intay igu dhacday qiso la yaab lan weligay filinayn baa igu dhacday. Wiil aan in muddo aan wada soconay oo aan adu marka hore asxaab iska ahayn baan maanta la kulmay.
Haye.
Walaa, wiilkii wuxuu igu noqday mataqaanaa?
Muxuu kugu noqday?
Walaal, wuxuu igu noqday nin curyaan oo jiisa. Anaa walaashaa ma u qalma nin curyaana?
Curyaan? Walaal, waad gaftay. Curyaanku sooma ogid inaad adigu maanta dad caafimaad qabto, berri inaad curyaami karto, sooma ogid?
Haa walaal.
Markaa walaal, cilmiga Allah ceeb ma laha. Wiilkaa curyaanka ah, jiiska ah, waxaan ku dhihi lahaa inaad raalli geliso wiilkaas, soona dhaweyso.
Walaal, ma waalan tahay?
Maxaa dhacay?
Anaa walaashaa ma nin curyaan ii quudhaysaa?
Curyaanka sow anigu walaalkaa ma ihi oo kaama weyni?
Walaal, walaashaa ma nin curyaan la doonaysaa adigu?
Cilmiga Ilaahay ceeb male walaal, maxaa kugu dhacay? Ilaahay baa u qadaray wiilka inaad u tagto, raalli geliso, soo dhaweyso. Waan kugu waaninayaa walaal, walaalkaa kaa weyn baan ahay.
Walaal, maxaan raali geliyaa? Hadda xataa markii aan ka yimiday gurigayga yimiday, meel walba isagoo i hortaagan, leerkii waa markaan sa ushada ninkii i hortaagan. Ama qofkaas la doonaysaa adu walaal?
Walaal, curyaanku Curyaanku xuquuq buu ku leeyahay bulshada.
Mucjiso bay igu noqdee.
Curyaanku waxa uu jeclaan karaa, waana la jeclaan karaa.
Walaal, curyaan curyaan baa ku fiican.
May walaal, waad gafaysaa. Ilaahayna ma curyaamiyo, isagana caafimaadkiisa Allah u soo celiyey. Wiilka raalli geli, soo dhaweey baan ku leeyahay walaal. Haye.
Ninka ma wiil ku noqon leedahay?
Haa, u tag, raalli geli.
Hay walaal, aan isku dayba inaan raali geliyo haddaan waco insha Allah bilaala.
Haye.
Waa wallaahi inantii halkan ay soo maraysaa. Inantii maalintii dhaweyd khalad bay ahayd, ilaan cilmiga Ilaahay ceeb ma leh, cilmiga Ilaahay ceeb ma lahayn. Markaasuu sheegay walaalkii qisadii ku dhacday oo kale. Wallaahi waan ka gaadhay gabadhaas. Moorarjab bay ahayd, anaan waxba odhanin aan ka soo cararay. Maanta waddadii soo marayay waa halkan, waddadan baan u taagnaan ilaa intay ka soo marayso kaan baan fadhin. Walaal, alla waayadii, wallah waayadii, allah waayadii walaal.
War maxaa ku dar? Waa maxay?
Ya.
Waa maxay walaal?
Walaal, waxaan ahay kulli waad garanaysaa waan malay.
Caadi waan kuu garanaya.
Haa walaal, wiilkii maalintii dhaweyd baan ahay, ka raalli how baan ku leeyahay arrintii. Arrintii baan kaa raaligelinayaa walaal.
Ninkii walaa diyaar buu yihi.
Walaal, soo ima garanaysa wiilkii maalintii dhaweyd baan ahay.
Maxaa kuu garan lahaa walaal? Waan ku garanayaa.
Walaal, khalad uu dhacaa, khalad dhacayna dee mataqaanaa qadar dhacayna wixii maalintii dhaweyd ahayd. Marka walaal, khaladkan ka soo laabtay, iga raalli how.
Kuma fahmin.
Walaal.
Walaal. Ninkii ku ekaw qaybta.
Walaal, dhulkaasi dee waxay iga gelaya adiga u weeye, adaan muraad kaala ahaaye yaa walaal.
Muraadkaada galaa maxay tahay? Shalay sanaad ardayni.
Yaa.
Shalay sanaad ardayni. Waa laakiin shalay anaa wax kugu samaynin ayaad ordaysay, laakiin sababta u ordaysay dhibka ku haysta maxay ahayd?
Walaal, waan ka soo noqday wixii dhacay aduga. Calaa kulli xaal, arrintaada kaa gay kolley aniga sidaa tahayba dooqay ubaa tahay ee iga raalla walaal, ka raalligelinayaa. Haddaad doonaysidba dee geedka iga dambeeya eeg, aniga waxaa iga galay dooqo waa adiga un.
Maya, eeg, ma xumo walaal. Anaa horta wiil walaalkee tahay. Laakiin sanad madi ku qaadanaysa.
Anaa sidaa kugu qaadanaya yaa.
Waa gartay.
Soosanin ma ah, anaa kugu qaatay il maxay sheegi dee lixaad dhammaystiran tahay yaa walaal. Cilmi Ilaahay ceeb malaha walaal, anaa kugu qaatay, waad dhammaystiran tahay, maasha Allah, gabargeeyaha tahay.
Okay walaal, ma xumo. Hal laabaan kuu soo dhaweynaya. Laakiin telefoonkaaga ii qor. Ii qor walaal.
Yaa.
Telefoonkaaga.
Telefoonkayga. Ha ha, telefoonka.
Hayo.
Ma hoo telefoonka.
Hayo.
Cajab, hoo, wakaa kuu qoray lambarkii.
Ood ii qortay.
Ha ha.
Hayo walaal, qaali soo dhaweynaya insha Allah ku soo wici.
Ma xagee u dhaafsan tahay?
Waan ku soo wici walaal.
Yaa.
Waan ku soo wici.
Aniga hadda aniga eega dee aniga.
Yaa.
Aniga soo wici, xag kaa soo wici maysiga.
Hayaa baan ku soo
Kaaga dambeeya maaha, aniga soo wici. Aad bay mahadsan.
Halo.
Haa walaalo.
Hawa Cabdiraxiin, saa tahay?
Haa walaal, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Alxamdulilah walaalo.
Maasha Allah, anaa wacana walaal, waxaan rabaa arrintii maalinkii dhow inaan kaa raali geliyo.
Yaa walaalo.
Arrintii maalintii dhaweyd dhacday inaan kaa raali geliyaan rabay, arrin kaloo surprise aan kuu hayay. Marka waxaan u baahan xaafadda igu timaado.
Haye walaalo, haye.
Hadda ma iman kartaa?
Haa walaal, waad iga farxisay, bal waa yahay.
Haye walaal, waan ku sugayaa.
Haye.
Haye. Walaal Cabdiraxiim, arrintii maalintii dhow tolo dhacday inaan kaa raaligeliyaan yaan u baahanahay.
Walaal, waan kaaga mahad celinayaa saad ii soo dhaweysay iyo saad qaladkii uga soo noqotay.
Walaal, horta dee qof qalad markuu galana kolley in la cafiyan baa qurux badan. Marka walaal, waxaan u baahan inaad si kay cafiso. Kolley qalad weyn baan kaa galay.
Hee walaal, waan ku cafiyey, dhib ma laha.
Waa mahadsantahay walaal. Walaal, arrin kaloo surprise inaan kuu sheegaan u baahnaa.
Maxay tahay walaal? Waaba arrin farxad laan malaynayaa.
Haa walaal, kolley waa arrin farxad leh. Aanay hoosaan wax kugu sheegi lahaa way adkaatee.
Dhib ma lahan.
Adoo raaliya indhaha ma soo qaban kartaa?
Haa.
Waa mahadsantahay. Okay, hadda kala fur.
Waaw walaal, ma runbaa?
Haa walaal Cabdiraxiim, waan ku jeclahay.
Walaal, soo kale.
Kolley xiriirkeena markii hore dee xiriir asxaabtinimo iyo wax noocaas uu ahaa, laakiin hadda ani kolley waxyaabo badan baa la soo gudboonaaday. Markaan xiriirkayga maanta kuu soo bandhigto dan baa igu qasabtay.
Wallaahi ismaan lahayn dee jawgana maanta soo gelaysaa.
Iga dareenkayga ma qiyaasi karo waxaan dareemayo. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Ismaan lahayn way kuu soo noqonaysaa gabadha Ikraan ahayd jeclay. Meelahaasaan iska murugaysnaa aniguba laftaydu. Dee kol haddaan ku helay maanta, dunida wax iga dhimanba ma jirto, walaal.
Aad baad u mahadsantahay horta. Dee yani aniga laftirkayga isma lahayn qaladka intaa leeg wiilkaad ka gashay ayaa maanta xataa micnaha dee xiriir jecel xataa kula samayn kara isma lahayn. Mar haddaa adiga laftirkaada ila qaadatay, aad baad u mahadsantahay.
Aan laftaydu aad baan faraxsanahay dee maanta, waayo keligaba meelaha iska bayhufay. Markaas wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga maanta, maasha Allah, haddaan Ikraan ay jecel helay.
Waad mahadsantahay oo farxad wax igula cuno.
Haddaan calalayska saarin hadduu qofba dooqu raacshay, miyaan cayn karo kaleeto? Jacaylka cugan laysideen. Haddaan calalayska saarin hadduu qofba dooqu raacshay, miyaan cayn karo kaleeto? Jacaylka cugan laysideen. Xumaa dadka cawrido degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato.